Soo dhawow YouTube-ka Aamina Cabdishakuur, qaybta Facebook iyo TikTok. Maanta waxaan ku hadli doonaa muuqaal muhiim ah oo la xidhiidha sideed ku baran kartaa xisaabaadka. Haddaad tahay arday dhigta xisaabaadka oo doonayay channelo ama goobo uu ka barto xisaabaadka. Waxaan ku hayaa laba channel oo muhiim ah oo aad ka baran kartid min bilow ilaa dhammaad, kuna noqon kartid xisaabiye dhammaystiran. Kusoo dhawow channelka haddaad xiisanayso muuqaalkan. Muddo laga joogo 6 sano ayaa waxaan bilaabay barashada xisaabaadka. Barashada xisaabaadka markii aan bilaabayay, badanka maan aqoon wax channel ah ama hab si faahfaahsan aan ugu baran karo xisaabaadka ama accounting. Markaas waxay ahayd markaan bilaabay jaamacadda. Deetana waxa aan daraaseeyey ama raadiyey goob aan ka barto, maadaama awal ama badanaa aan tuhunsanaa in YouTube yahay goob waxbarasho oo free ah, aanad ka heli karto warbixino aad u muhiim ah, balse aad u baahan tahay channelo ama goob si aad fahmayso u sharaxaya wax. Intaa kadib waxaan raadiyey goob aan ka barto oo xisaabaadka aan ka barto si dhammaystiran, faahfaahin leh, muuqaaladeedu clear yihiin, muuqaaladuna dhammaan ay marayaan chapterada kala duwan ee buugaagta lagu dhigto jaamacadda. Jaamacad kasta adduunka goobtay doontaha ku taalo hal mid ayay ka siman yihiin. Halka mid ay ka siman yihiin oo ah in la raaco curriculum ama syllabus, chaptero la isla garanayo iyo nidaam la isla garanayo. Accounting-kuna waa cilmiga keliya ee qoran ee aan isbedelin 20kii sano ama 100kii sano u dambeeyeyba, waana cilmi nidaamku u dejisan yahay u dejisan. Keliya waxaa isbedela xeerarka accounting loo marayo, sidoo kale xeerarka aad ku baranayso bilowga accounting-ka ee GAAP ama xeerarka kala duwan ee accounting, laakiin nidaamka xisaabaadka ama systemka xisaabaadka la maraya isma bedelo. Systemka technologiga haliya wuu isbedelaa oo sistemo kala duwan baa soo baxaya, laakiin hal design oo system ayay maraan, halkaas systemna isma bedelo. Haddaba si aan u guda galno muuqaalkeena duruucdiisa oo ah labada channel ee ugu muhiimsan ee aan ka bartay accountingka ama muddadii aan accountingka ku jiray, waxa kala yihiin: channel koowaad waxaa loo yaqaanaa ama waa macallin Soomaaliyeed, bara Soomaaliyeed ahna soo gudbiye, si toos u soo gudbiya in ka badan intaasoo kunoo chapter ama intaasoo kunoo field oo marketing iyo wax walba leh. Balse inagu labadan u soconaa waxa weeyaan waa accountingka. Haddaba Cilmi Online Academy channelkiisa waxaa ku qoran Cilmi Online Academy, sida aynu ka arkayno shaashadda. Cilmi wuxuu ilaa in ka badan 20 sano ku dhex jiray xisaabaadka kuna shaqeeyey. Channelkiisu wuxuu uu soo dhigay wax ilaa intan ogaa 4tii sano u dambeeyey. Cilmi Online Academy waxa uu soo dhigaa koorasyo badan oo muhiima oo managementka iyo marketingka iyo wax walba la xidhiidha, balse labada ugu muhiimsan ee aan uga socono Cilmi Online Academy ama macalinka dhammaan Soomaali waxbaraa waxa weeyaan financial accounting iyo cost accounting. Haddaba Cilmi financial accountingka iyo cost accountingka waxa uu ku raacinayaa oo playlistyada badan ee aynu arkayno financial accountingka bilowgiisii financial accounting one uu ka dhigay. Marka playlistkan oo kale waa financial accounting one buu ka dhigay Cilmi Online Academy. Waa dhammaan lixda chapter ama sideedda chapter ilaa 12-ka chapter ugu horreeya buugga oon qaar ka mid ah jaamacadda lagugu dhigin ayuu Cilmi Online Academy xaggan ku dhamaystiraya. Waa koorasyo ama chaptero jaamacaddu iska reebto oon semesterka laga gaadhsiineyn ayuu Cilmi Online Academy halkan ku dhamaystiraya. Cilmi Online Academy ama macalin Cilmi oo ugu magac daray Cilmi Online Academy, magaca aabihii uu ka dhigay. Cilmi wuxuu dhamaystirayaa chapter walba, waxaana sidoo kale ku raacaa dhamaystirka chapter walba oo Cilmi dhamaystirayo waxa weeye inuu Excel uu ku dhigayo oo ku shaqeynayo Cilmi Excel. Marka uu ustaadku uu Excel ku shaqeynayo, marka uu ku barayo accountingka, waana Excelkuna waa muhiim. Bartii koowaad ee aan Excel ka bartay ee qaabka Excel loogu shaqeeyaana waa channelka Ustaad Cilmi. Excel ilaa maanta Excel waan ku shaqeeyaa, halkii aan ka bartay waa channelka. Marka aad iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa inaad Cilmi Online Academy haddaad bilaabaysa accountingka oo jaamacaddii gashay aad ka soo baratay. Keliya financial accounting waa keliyan imika eegnay financial accounting one-ka. Sidoo kale wuxuu dhigayaa financial accounting two-ga. Financial accounting, buugga financial accounting ee dhammaystiran wuu dhammaystiraya Cilmi Online Academy. Sidoo kale wuxuu raacinayaa cost accountingkii, cost accounting one, iyo wuxuu kala saarayaa managerial iyo cost accounting one Iyo managerial iyo cost accounting two buu kala saarayaa. Sidoo kale QuickBooks-ka online versionka, QuickBooks desktopka, Peachtree oo waxoogaa old version yaraa, intaba Cilmi Online Academy wuu ku barayaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa channelkan kusoo biirtaan, subscribe aad saartaan. Dadku channelkan xitaa waxa uguma dhexdiya sheegay inaanu wax qaabka youtubersku ay uga raadiyaan faa'iidada aanu uga raadin, kaliya uu ardayda usoo dhigo. Marka hala xusuusnaado, hala xuso Cilmi Online Academy. Ustaadkuna waa kaa Ustaad Cilmi, sawirkiisu saaran yahay shaashada. Channelkeena labaad ama channelka labaad ee accountingka aad ka baran karto si faahfaahsan waa channel uu leeyahay macalin Hindi iyo Pakistan aanu kala saari waayey ku yahay. Waana channelka isaguna sidoo kale ku dhammaystiraya dhammaan chapterada uu buuggaasi ka kooban yahay, xitaa haddaanay jaamacadda ku dhigin. Channelkan waxaa la dhahdaa Farhad Lectures buu ustaadkan Farhad baa la dhahdaa, Farhad Lectures buu kusoo galaa. Ustaadkan isna dhowrkii sane jaamacadda ugu dambeeyey, inta laga soo bilaabo chapteradii dambe accounting ustaad Cilmi soo dhigin oo dhan baan ka daawan jiray kana bartay. Marka ustaadkan haddaba muxuu dhigaa? Ustaadkan wuxuu kuu dhigayaa, marka laga yimaado financial accounting iyo managerial accounting ama cost accounting, managerial cost accounting waa isku mid. Marka laga imaado, wuxuu ku dhigayaa intermediate accounting, accounting loo yaqaano, iyo advanced accounting, taxation. Sidoo kale waxaa laga helaa, wuxuu dhigaa CPA-ga ama ACCA-ga, imtixaanada dadka kale ayaa garanaya, labadaaba uu dhigaa Farhad Lectures. Haddaba Farhad intermediate accounting iyo advanced accounting si bilaash uu kusoo dhigaa channelkiisa oo uu kusoo dhigaa, laakiin qolooyinkan dee ACCA iyo waxaa imtixaanadu ka caawinayo iyo CPA da lacag yar buu ka qaataa, laakiin wuxuu si fiican oo faahfaahsan kuugu dhigayaa intermediate accounting iyo advanced accounting. Waana koorso isla xidhiidha. Haddaba intermediate accounting iyo advanced accounting waana koorso isla xidhiidha. Haddaad maanta financial accounting aad ustaad Cilmi ka soo barato ood si fiican uga soo fahanto, intermediate accounting, advanced accounting waxyaabo badan oo kamid way kuusii fudud yihiin. Haddaad laakiin financial accounting iyo managerial accounting aad ustaad Cilmi si fiican aad si fiican usoo baran weydaba ama ustaad Cilmi aad ku xidhnaan weydo, advanced accounting iyo intermediate accounting waxba ka fahmi maysid. Marka waa chain, waa system isku xidhan. Marka ustaad Cilmi markaad soo dhammaysato eed intermediate accounting iyo advanced accounting bilaabayso, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad ustaadkan Ustaad Farhad aad kusoo xidhmato oo aad ka barato. Wuxuuna ku bixinayaa luuqadda Ingiliishka. Marka waxaan kugu dhiirigelinayaa dee inaad luuqadda Ingiliishkana iska dhisto, yaa maadaama intermediate accounting sii marayso, jaamacadna ku jirto, luuqadda Ingiliishkana iska dhigto, aad iska dhisto, Excelkana aad si fiican uga soo baratay, Excelkana aad hab aad iyo aad aad usoo baratay, waayo Excel baad ku shaqaynaysaa. Warqadii waxaan waa iskala tegayaa akhirka dambe. Marka intaasaan muuqaalkeenu maanta uu ku saabsan yahay. Haddaad channelkan ama muuqaalkan ka heshay, like saar baan ku odhan lahaa, u share garee asxaabtaada kale. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, waxaan soo gudbinaa muuqaalo badan oo lamida san oo kale. Channelkan subscribe oo nagu dhiirigeli hal subscribe, adna wax faa'id, annaguna aan wax kula faa'idno.